Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: iyadoo ay ka sii darayso xiisadda u dhaxaysa Venezuela iyo Maraykanka, islamarkaasna laga cabsi qabo in Madaxweyne Trump qalinka uu ku duugo weerar militari oo lagu qaado dalka Venezuela, ayaa aqalka Koongareeska ee dalkaasi waxaa xalay ka dhacday dood adag oo si weyn xildhibaanada qaarkood uga hor yimaadeen in Trump uu dagaal ku qaado waddanka Venezuela. Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska ayaa si adag uga hor timid qorshaha Trump uu ku andacoonayo in uu la dagaalamayo mukhaadaraadka ka yimaada dalka Venezuela, laakiin waxay tiri arrintu waa ujeeddo dhanka in nidaamka waddanka Venezuela la bedelo ah.
The answer is that this is not about drugs. This is about regime change.
Jawaabtu waa in arrintani aysan ku saabsanayn muqaadaraad. Arrintani waxay ku saabsan tahay bedelidda dowladda.
Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Venezuela ayaa wacad ku maray in ciidamadooda diyaar u yihiin inay iska difaacaan weerar kasta oo uga yimaada Maraykanka. Dhanka dagaalka Suudaan, ciidamada RSF ayaa lagu soo warramayaa in maanta ay qaadeen weeraro culus oo loo adeegsanayo diyaaradaha droniska. In ka badan 10 qof ayaa la sheegayaa in ay geeriyoodeen. Magaalooyin kala duwan oo ay ka mid tahay caasimadda Khartuum ayaa koronto la'aan noqday, iyadoo ciidamada militariga Suudaanna la sheegay in nidaamyada difaacoodu ay ka hortageen weerarada qaarkood oo lagu soo qaaday magaalooyinka dalka Suudaan. Dhanka Ruushka, Ukraine ayaa qaaday weerar culus oo la adeegsaday diyaaradaha droniska. Dekedda Rostov markab ku xiran ayaa la sheegayaa waxyeelo inay soo gaartay, dhimasho iyo dhaawacna waa la soo warinayaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii aan la idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ee Qibla Homes. Ugu tag guryo casriya iyo qiimo ku raaligeliya.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinaya in shirkadda caalamiga ah dhinaca dhismaha guryaha lagu magacaabo Qibla Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay kugu tala gashay dhismayaal dhaadheer oo qolal kala duwan ay ku yaalaan oo kala baaxad ah, iyadoo weliba 150 maalmood oo soo socota oo 5 bilooda loogu talagalay qiimo dhimis dadka macaamiisha inay ka faa'iidaystaan. La xiriira maamulka sare, culammada isu tagtay ragga ee Rabbi kaashaday, si gaarana ula xiriira Sheekh Liibaan Cali, iyadoo teleefanadana shaashadda arkaadkayseen.